Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barteena Aqoon Official. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad hore u joogtayna, videoga like saar, siina share garey. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxaad kusoo dhawaataan falanqeynta ciyaaraha. Qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah Chelsea oo go-aan ka gaartay xiisaha Harry Maguire, Mikel Arteta oo qiimeeyey qaab ciyaareedka Jurrien Timber kadib kulankiisii ugu horeeyey, Jurgen Klopp oo ka hadlay bixitaanka Jordan Henderson, Christopher Nkunku oo goolkiisii ugu horeeyey u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Iskailow Henderson oo salaanta la dhaafay Jurgen Klopp, xidigaha kale ee Ingiriiska ee kusii jeeda Sacuudiga oo la ogaaday. Mar kale, daawade, soo dhawow ayaan ku leenahay. Haddii aad nagu cusubtahay, subscribe saar. Haddii aad horey u joogtayna, videoga like saar, siina share garey si aan u helno asxaab badan sidaadoo kale u wanaagsan. Jordan Henderson ayaa noqonaya ciyaartooygii ugu horeeyey ee Ingiriis ah ee u lacag doonta wadanka Sacuudiga oo uu ka helay dalab weyn, kaasi oo sababay inuu shalay salaanta la dhaafo tababarihiisa Jurgen Klopp si uu ugu riixo ogolaashaha iibkiisa. Kabtanka Liverpool ayaa heshiis 3 sannadood ah u saxiixay kooxda Al Itifaaq oo uu muddadaas mushaar ugu qaadan doono 180 milyan oo geni, waana lacag ka badan intii uu ku xoogsaday Liverpool oo uu joogay muddo 12 sannadood ah. Henderson ayaa waxa uu ku khasbay Liverpool in ay fududeyso iibintiisa, taasi oo keentay in Reds ay ka aqbasho Al Itifaaq 12 milyan oo geni oo keliya, halka laacibkani uu toddobaadkii xoogsanayo mushaar gaaraya 700,000 oo geni oo ka dhigaysa cayaartooyda toddobaad ee ugu mushaar badan adduunyada. Jurgen Klopp oo ka hadlay bixitaanka Jordan Henderson ayaa yidhi: "Ugu dambeyntii go-aamada oo dhan aniga ayaa gaaray, sababtoo ah in badan ayaan ixtiraamaa ciyaartooyda. Waa caadi inuu ciyaartooyga heshiis gaaro, dhammaantayna hadda waynoo fiican tahay," ayuu yidhi. Sidii uu qorayo wargeyska The Sun, Jordan Henderson waa ciyaartooyga koowaad oo Ingiriis u dhashay oo uu wareego Sacuudiga, laakiin ma noqonayo midkii ugu dambeeyey, waxaana jira xidigo kale oo mustaqbal fiican oo ka tirsan xulka qaranka England oo iyaguna kusii jeeda Sacuudiga. Ciyaartooyda la hadalhayo waxaa ka mid ah Bukayo Saka, balse heshiis cusub oo uu Arsenal u saxiixay ayaana suurtagal ka dhigaynin inuu wakhtigan ka dego wadanka Sacuudiga. Dhanka kale, kooxda Chelsea ayaa lagu soo waramayaa inay xiiso u qabin xiisaha Harry Maguire, inkastoo Chelsea lala xiriirinayay daafaca dhexe maalmihii ugu dambeeyey. 30 sano jirkan ayaa xagaagan laga xayuubiyey kabtanimada Old Trafford, waxaana si weyn loo filayaa inuu ka tago kooxda ka hor inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, isagoo raadinaya boos joogta ah. West Ham ayaa haatanba laga diiday dalab amaaha oo ay ku dooneyso saxiixa daafaca, iyada oo Red Devils dooneyso inay si toos ah u iibiso xidiga. Wararka ayaa maalimihii ugu dambeeyey sheegayay inay Chelsea xiiso u qabto saxiixa xidiga daafaca ka ciyaara xilli ay suuqa ugu jirto daafac dhexe. Si kastaba ha ahaatee, sida laga soo xigtay The Guardian, Mauricio Pochettino kooxdiisa haatan kama fikirayaan inay u dhaqaaqaan Maguire, inkastoo ay u baahan yihiin ugu yaraan hal daafac oo dhexe. Wararka ayaa sheegaya taasi beddelkeeda inay Chelsea dooneyso saxiixa xidiga Marc Guehi oo haatan daafaca uga ciyaara kooxda Crystal Palace. Tababaraha kooxda Arsenal ee Mikel Arteta ayaa qiimeeyey qaab ciyaareedka xidiga Jurrien Timber kadib markii uu daawaday kulankii ugu horeeyey ee uu ciyaaray Arsenal, kulankii ay Arsenal 5 gool iyo 0 kaga badisay MLS All Stars. Xidiga reer Netherlands ayaa keliya Arsenal kusoo biiray toddobaadkii hore, iyaga uu 40 milyan uga soo biiray, laakiin waxa uu durba u muuqday mid la qabsaday kooxda Arsenal. Timber ayaa ku bilowday kaydka, laakiin waxa uu bedel kusoo galay qeybtii dambe, isaga oo soo bandhigay qaab ciyaareed cajiib ah. Marka laga weydiiyey qaab ciyaareedkiisa, Mikel Arteta ayaa yidhi: "Waxaan u maleynayaa in aan aragnay inuu yahay xidig ka ciyaari kara boosas badan. Waxaad arki kartay in uu booskaas difaacan karo. Waxa uu ku siinayaa fursad fiican marka uu buuxiyo boosas badan. Sidoo kale waxa uu si raaxo leh u qaadan karaa kubadda, waana jeclahay." Xidiga Timber ayaa ka ciyaari kara saddex boos oo daafac ah iyo weliba khadka dhexe.
Waana sababta uu Arteta u go'aansaday inuu la soo saxiixdo. Xidiga Christopher Nkunku ayaa taageerayaasha Chelsea durba wax ka tusay waxa uu sameyn karo kulankiisii ugu horeeyey ee Blues. Christopher Nkunku ayaa ciyaaray kulankii ay Chelsea xasuuqday kooxda Hurlingham, isaga oo guul ku hogaamiyey kooxdiisii Chelsea. Xidiga reer Faransa ayaa bedel kusoo galay qeybtii dambe ee ciyaarta, iyada oo lagu bedelay xidiga Nelson Jackson, kaasi oo ku bilowday ciyaarta. Xidiga ayaa wacdaro ka dhigay qeybtii uu ciyaaray, isagoo weliba dhaliyey gool qurux badan oo isku baray taageerayaasha kooxda Chelsea. Dhinaca kale, xidiga Kai Havertz ayaa Arsenal u dhaliyey goolkiisii ugu horeeyey ee kooxda Arsenal kulankii ay kooxdu ay ku badisay MLS All Stars. Havertz ayaa bedel kusoo galay qeybta dambe ee ciyaarta kadib markii uu keydka ku bilowday kulankiisii labaad ee kooxda. Xidiga reer Germany oo la kulmay dhaleeceyn xoogan kadib markii uu ku fashilmay tartan gaar ah ayaa ugu dambeyn aamusiyey dadka dhaleeceynaya. Havertz ayaa si qurux badan gool ugu dhaliyey kooxdiisii kulankiisii labaad ee isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub. Xidiga ayaa dhaliyey goolkii shanaad ee kooxdiisa xilli ay Gunners guul 5 gool iyo 0 ah ka gaareen kooxda MLS All Stars. Falanqeynta ciyaaraha waa igintaa, daawade. Haddii aad noogu cusub tahay, fadlan subscribe inoo saar. Haddii aad horey u joogtay, like saar muuqaalka, siina share garey si aan u helno saaxiibo badan sida adigoo kale u wanaagsan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.